Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Faalida barnaamijkeennu caawa wuxuu noqonayaa laba qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad oo Somaliland lagu eedeeyey inay marinka Qase ka soo raraysa Falastiiniyiin wax ku bedelanaysa ictiraaf. Qodobka labaadna waa Cabdulaahi Baashi, wasiirka awqaafta, oo fariin noo soo diray oo in laga jawaabo ay muhiim tahay. Labadaa qodob ayaan caawa ka hadlaya. Aan bilaaba Somaliland waxaa lagu eedeeyey inay marinka Qase Falastiiniyiin dhulkoodii degan ka soo rarayso, loo soo rarayo Somaliland dhulkeeda oo ay ku bedelanayso wax. Arrintaasoo meel lagu caddaynaya iyo cid maxay sidaas tiri toona aanay jirin ogaalkay, ayaa haddana cadowgii Somaliland oo dibadda iyo gudahaba qaar jooga leh ay nagu eedeynayay been iyagoo sheegaya. Wasiirkeennii hadalkiisa la bedelayna qoraalka dambe uu qoray waxay ahayd inuu eedeeyo ciddii hadalkiisa beddeshay, sida saxdii saas ahayd. Haddana anyway, markay noqoto Somaliland cadowgeeda, qof kastoo Somaliland ama aanu dhaliilo ama yaanaan dhaliilin ayaanu garab taaganay. Nooma sinna cadowga Somaliland iyo qof Somaliland tahay. Dowlad magacayaga sidatana hadalkeed beddaa, wasiirka iyaga aanu dhaliilaanu garab istaagana markay noqoto shisheeye oo sidii waddan shalay yeelayay lagama yaabo inaanu yeelo. Qof kasta oo Somalilandara kaana ugu necebnayna ha noqdeen, markay cadowis hayaan isagaa lula jira. Caqligaasaana faraya, damiirkaygu wuu nooliyo maanaan dhiman. Waanu kala garanaynaa waxa aanu dhaliilayna iyo waxa kale. Limit bay leeyihin wax waliba iyo xuduud. Waxaan leeyahay kuwana soo eedeynayay, idinkay wax waliba idinka suuro gasha. Idinkaa kiniisadaha naga soo habaarayey, kiniisadaha naga soo habaarayey oo fiqiidkii ugu dambeeyey uu ahaa ee naga soo habaarayay kiniisadda. Hadda waa kiniisad Xasan Sheekh baa gala kiniisadaha, Siyaad Barraa gala geli jiray. Annaga lagama yaabo. Waxaa shalay nagu caayayseen oo laftiinaga ilaa prime ministerku ku hadlayay isagoo laftiinagaa leh, idinkaa u sirbay oo u balweeyey oo intaa baddii Abiy Axmed geyseen idinkoo waxba ka doonayn annaga aawadayo lahaa Afrika waa ilmaadeen, Abiyana waa iga Arabgaal, idinkaa lahaa. Annagu si sharaf labaanu heshiis u gallay qabyo ah, waxna waynu ku heshiinay, waxna waynaga dhinnaayeen, laakiin lugahana maanaan qabsan, adeerna kamaanaan dhigan ilmaadeer niman gobolka ku wada nool oo dana ka dhexeeyaan baanu hay. Idinkaa meel walba Somaliland aawadeed u maray oo haddii Alla kuu roonya kiniisadii aanu idin geynin oo baddiinnii hub lagu tijaabiyey oo heshiisyo wada waaliya galay oo miyirka idinka miyir beelay annaga aawadayo. Annaga laakiin nagama suuro geli karto. Xasan Sheekh baa Azerbaijan kula soo kulmay kuwa la leeyahay maanta la sheegayo. Annaga dowladdayadii horena marka Falastiin la soo qaado madaxweynaha iyagu wuu isbedeli jirayba. Waa kan hadalkiisii markii Falastiin la bamgaraynayey ay ka muuqatay inuu damqaday oo uu isbedelay shucuurtiisu. Qof kastoo reer Somalilandna kama suuro geli karto inay diintooda iibsadaan oo ictiraaf siistaan, lagama yaabo. Damiirkaana faraynsadaa wax walibana xad bay leeyihin. Ma suuro geli karto, mana dhici karto. In ictiraafka iga jecla ma jiro, haddana ma dhici karto taas. Kuway ka suuro geli kartaa laakiin waa kuwa saa nagu eedeynaya. In yar baan idinka maqashiinaya haddii Alla kuu roonyay hadalkii madaxweynaha oo markhaati noqonaya, fariin ku socota reer Soomaaliyana ah.
Somaliland inkastoo dhan maanta tabar dhaqaalime ciidan oo igu horeysa xaqa ay ku hor jirtaan lahayn, haddana qalbiga iyo niyadda waa kala jiraa dadkaa la dulmaayo dulmigooda asagoo gardarre yahay. Waanu garab taaganahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda. Laakiin ta maanta caalamka ugu daran doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye xasuuqa ka taagan Gaza oo laga aamus karin, qof Islaam ka aamus karin. Saaka tiradu waxay maraysaa 905, 9,500 oo dhimasho ah.
70% baa carruur iyo dumar dadkaa dhintay. Xalay waxaa la duqeeyey saddexdii cisbitaale duqeys ugu waaweynaa Gaza ayaa dadkii ku jira oo dhaawacii la duwaaye iyo kii sakaraadkaa lagu hayay ayaa loo nacay madfac, mid bad ka soo dhacay, mid beri ka soo dhacay iyo mid ka soo dhacayba.
Waxaan u soo qaatay fariintaasi inay ku dhacdo cadowga Somaliland ee maanta annaga nagu eedaynaya inaanu Falastiin ku bedelanayno ictiraaf. Lagama yaabo. Idinkay wax walba idinka suurogeli karaa. Idinkoo waxba ku bedelanayn baa dekada bixinaysay. Idinkoo wax alla waxa ku bedelaysaan jirin. Jabuuti baa iyadan waxba ku bedelanayn tojaro la baryaysay. Waa caddaan. Annagu se waxaanu doonaynay iyo waxaanu diidayna waanu naqaanaa. Gala dagaalka ayaa shalay dagaalka hortiya Laascaanood way duuban tahay oo ma rabo inaan mar walba kusoo celiyo, dhowr goor baan ka hadlaya lahaa Kushiti baa la noqonayaa, Etoobiya saa la isugu mulaaqmaya, isagoo markaa annaga isle Etoobiya kula dagaalan sidii berigii hore dee Farmaajo uu waday kaartadii ahayd Farmaajo inuu de marna Hargeysa la keeno, marna uu nagula dagaalamo dowladdaanu jaarkana danu naga dhexeeyaan. Idinka ayay wax walba idinka suura gala, annagase lagama yaabo. Waxaan ku celinayaa wasiirka iyaga aanu dhaliilaynay ee arrimaha dibaddaanu garab taaganay markay cadow hayaan. Damiirkaas sidaana faraya qofka Somaliland ugu liita iyo shisheeye markay hayaan, ka Somaliland ugu liita garab istaagayna. Nagama suuro geli karto wixii Waddani ka suuro galay ay magaca reerkooda u bedelayeen, ee xuduudda uga baxayeen, ee mucaaradnimo ay intay u dhaafeen dalkooda ula dagaalamayeen iyo dadkooda. Xaaraam caleyk inay naga suuro gasho taas. Dhaliishayduna waa toosin. Haddaba waxa maxay waxa lala yaabo ah ninka la yidhaha Coldoon ayaa ku tilmaamay wasiirka inuu yahay calooshii u shaqaystay gooni goosada, innagana inagu soo jiheeyey weliba argagixiso uu leeyahay lagu jihaado, isagoo been naga samaynaya hadalkii dowladdaa yaree maxay leeyihiin telefishinkeedu beenta naga qorayna taageeraya. Haddaba waxa weeyaan Coldoon intaasoo dowladooda kala dambe baa xidhay. Waxay ku xidhayeenna wax cad bay ahayd, waa basaas laynagu dhex beertay oo u shaqeeya ninka Fahad Yaasiin la yidhahdo. Dad badan inagu dhexlay, ummad badan buu inagu dhex leeyahay oonu kuweyni moodayno. Waxay halkaa geeyeen waa lacagun. Coldoon intaanu basaaska noqon kii calanka Somaliland u heesayey way duubanta, YouTube ku jirtaa. Waxa bedelay waa lacagun, waa la iibsaday, waa ciyaartoygaa la iibsanayay aynu daawanoo kale una la hebel intaas la siista. Diinka ma aha. Qaar baa lahaa argixisada u tagay, Al-Shabaab u tagay. Muxuu ka doonaa? Garkan wuxuu la baxay waa iimaan la'aan. Waxaan u qaadanayna waa lacag, waa basaas, maaha saa moodaysaa. Haddaba dowladdeennu maalin walba dad iska xidhaa, qoraal yar qoray. Dhowaan bayna Gaaruf xidhay, shalay bay ku yaro suxufiya xidhay. Jariimadu waxaa dalka ka galaya dadkaba Coldoon oo gooni goosato iyo calooshu shaqaystayaal lagu sheegay soo gudaheena jooga, kaasaa dambiile ah oo runoo qarankii ka hor yimiyey dalkiiba. Haddaa kaa soo xidi weydaanna dowladu ma jirto. Haddaa kaa soo xidi weydaan, waayo qaar aan waxba samayno xuduudda ka tallaabin oo Somaliland jecel baa iska xidhanaysa, kuwaasna way ku dhex noolyihin. Ma dal baa ilaalinaysa markaa? Miyaan dalku kaa u dhaarateen hayn? Haddaa u dhaarateen ninkaas soo qabta, haddii kalena cid dambe u xidhaysaan ma jirto oo sharciba qabanaya, waayo kaasaa idin dhex jooga. Halkaa waxaan kaga baxayaa qodobkii koowaad. Qodobka labaad, waxaan in loo jawaabo muhiima wasiirka awqaafta oo isaga oo gubanaya ka qayliyey warkii ay qarinayeene Buqdharkayn iyo xabaddii lagu soo ridayey dadka shicibka ee kacsanay ee arkaya qaladka lagu haya ay ku soo rideen ee aanu baahinin warbaahinta kale sheegi weydey, isagoo ka cadhaysan ayuu fariin noo soo diray. Cidduu la hadlayeyna magaca iyaga buu sheeginay, laakiin waan garanayaa, waa aniga iyo ninka la yidhaa Ubaxleh. Cid kale kama hadal. Mar walba cidda hadasha waa la yaqaana. Qurbajoogu sheegaya waa annaga. Horta ila dhegeysta hadalkiisii.
Laakiin in yaroo iyaguna qurbajoogga ka mid ah oo.
Ila dadku nooc walba way yeelanayaane, ayaa waxay faafinayaan waxyaaba aan dadkan iyo dalkan dantiisu aanay ku jirin. Ishaacaad, been abuur ayay faafinayaan. Kuwa xaggaa jooga iyo kuwa halkan jooga intuba, in been la sheego oo ishaaco la sheego oo brobagando la sheego waa dembi weyn. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Haddaad been sheegto, intaad been abuurto, dadka aad doonaysa inaad khalkhal ku geliso amnigiisa iyo nabaddiisa.
Cabdullaahi, fariintaadu weyna soo gaadhay. Ceeb la'aan in lagu jawaabana waad istaashaa, waayo dee waadna soo cayda. Beentu waa xaaraan oo waa run, laakiin waxay ku sifowday kooxda aad ka mid ka tahay oo khiyaamo iyo been ay ku cad tahay, sida Tiina Khaliif uu ku dhaartay oo kale, ee weliba ummadda uu la soo hor istaagay inuu haddii Alla kuu run yahay been ku dhaartay oo aanu aaminsanayn wax ku dhaartay. Lagama yaabo carabka iyagaasi inuu laba cod yeesho oo waxaanu shalay toolo dhaliilayna haddana aanu ammaano, suuragal maaha. Adigaa shalay Kulmiye ahaa, haddana Waddani ahaa, haddana Kaah ahaa, haddana sheekh ah, haddana siyaasiya, haddana maxay Mukhtaar Roobow la hadla, haddana Jaamac Kuftiya la hadla, intaasoo qof ah. Adigaa waxqabad nooga dhiga fiyuus, wasiirka fiyuuskow 53 milyan baa madaxweynaheena daawaday ayaad waxqabad nooga dhigta 53 low. Adiga weeyaan kaniyo isdhegeyso.
Madaxda xisbiga Kulmiye ee madashan quruxda badan ku sugan ee uu ugu horeeyo mudane Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ahna mujaahid dalkan u soo dagaalamay oo u soo halgamay.
Ururkan Kaah waxaa ku bahoobay oo isku urursaday dee guddoomiyaheennu waata jookarka lagu sheega, soo maaha? Jookarkuna waxa weeye jookarradii Somaliland oo dhan ayuu soo urursaday, oo waxa weeye xataa xildhibaanadeenna oo Jaamac inagala joogo golaha markay joogaan waa wada jookar, iyagaa jookarra kaa, soo maaha? Aniga laftaydu dee waxa weeye culimmada waxay yidhahdaan jookar baa tahay bay ku yidhahdaan aniga laftaydu, moogtaa marka culimmada la joogo yaa sidaasay yidhaahdaan dee iyaga.
Intaasoo goor baad kala hadlaysa. Shalay baad Maxamed Kaahiniyo Kulmiye ammaanaysa, Waddani baad haddana ka ah. Intaasoo goor baad isbedelaysaa. Ciidankaa madaniga ah shalay waad ka soo horjeeda. Buqdharkayn markii la gubayey, culimmada lagu leynayey, masaajidka lagu leynayey, kamaad hadlo, waa qalad maad odhan. Culimadaa dhiigga iyaga xalaashanaysay, meel walba ka soo qaylinaysay, qaar Laascaanood joogaan ee qaar Xamar joogaan ee qaar Nairobi joogaan ee intuba hadlaysay ee lahayd ha la galo, ha la weeraro, maalin qura kamaad hadal. Maantana meelaanad waxba gashan ayaad lahayd intaad laaluusu qaaday inaad kala qaybqaybso doonaysa. Wasiir baad tahay Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Kuma dhacdid inaad noo sheegto meesha dalkaad wasiirka u tahay xuduudiisa. Carar sheeg, waan ku caranayaa. Waxaad tidhahdaa Jamhuuriyadda Somaliland xuduudeedu waa Yoocada, bal afkaaga ha laga maqlo. Kuma dhacdid, waan og inaad ku dhici karto. Laba carable lagumana yaqaan annaga. Laba carable iyo khiyaamo urur siyaasadeedka isqarinaya, isqarintaasaaba khiyaamo ah. Waayo urur diimeedku wuu jiraa oo ururo kaleba way jiraan, suufiyad baa jirta, salafiyiintii baa jirta, qaar kalaa jira, laakiin ma jiro urur diimeed sida dowladaha u dhisan oo baarlaman iyo wasiiro iyo barasaaba leh, ma jiro. Kaad ku jirta mooyaane. Adiguna darajo qarsoon inaad hayso shakigama jiro. Taasaaba khiyaama ah. Beenta ugu weynna waa taa in urur sida dowladda u dhisanoo siyaasiya adigoo ka mid ah haddana aad qariso ood marna fadwooto, marna siyaasi noqoto, Marna haddii Alla kuu roon yahay xisbiyada aad kolba shaar gashato, intaasoo qof baata carabkaygaa la soo heli maayo. Shalay iyo maanta waxaa la iska rab dhigay adiga iminka aan kugu hayo laygu soo heli maayo, aniga laymana iibsan karo. Halkaan joogo ninka igu yimaada waan ku taageeraya. Shalay toole Waddani wuu ka soo horjeeday dekadda Berbera iyo DP World, Taiwan way ka soo horjeedeen, Imaaraadka way ka soo horjeedeen. Haddii Alla kuu roonyey, waxaa maanta ay ku wada faanayaan way ka soo wada horjeedeen. Haddana markay maanta wixii ay ka soo horjeedeen taageeraan, anna waan ku taageeraya, because aniga halkay iigu yimaadeen, wanaag kastoy qabtaanna waan ku taageeraya. Laakiin been iyo khiyaamo aan arkayo iyo indhasarcaad ku taageeri maayo, lagama yaabo inaan ku taageero. Adiguse mar walba waxaad wax ku cabiraysaa doonistaada iyo jacaylkaaga. Run iyo been iyo sax iyo qalad in wax ku cabirayo adiguna ma tihid, ururkaaguna maaha, ma aha. Haddaan Israa ka sheekeena, YouTube ka buxo hadalladaadu. Haddaan intaa saa usoo wada dhigo, waxaan ka samayn karaa 1000 documentary, because waxaan helayaa 700 cajabadood ku hadlayso iswada weydaarsan. Weli waan ku dulkaxaadinaya. Waxaan leeyahay gabaygii waxaan xasuustay Muuse Aaye, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya, nin reer Geesaa buu ahaayo. Nin yahow galabta ila joogay ee goday ka sheekeeyey, nin yow labada geniyan isgeeyin jeeb isugu geeyey, walee laba gacmood jow anigu kaama guro sheeko ayaan kaga baxay.